Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Soomaali. Dhegaystayaal, barnaamijkan ama kaliibkani wuxuu hordhac u yahay barnaamij aynu qaban doona September 11 4 galabnimo Minnesota time, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkaasi, dhegaystayaal, waxaan kaga hadlaynaa gobolka Soomaalida Ogaadeenya. Waxaynu diiradda ku saari doonnaa jeelka loo yaqaano Jeel Ogaadeenya iyo xuquuqadaha ka jira ee rasmiga ah. Maxay kala socdaan hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka? Jeelkaasi yuu qaas u yahay? Ma dadka gobolka ka soo jeeda, ma dadka af Soomaaliga ku hadla, mise dad ajaanib oo ku xiranna waa laga helaa? Sidoo kale, dhegaystayaal, barnaamijkaas intaan ku guda jirno, dhegaystayaal, daawadeel, waxaad maqli doontaan askar ka mid a ciidamada dadkaas, dadka halkaas shacabka loogu talagalay in ay dadku ciqaabaan, askari ka mid a oo aynu ka helnay sir fara badan iyo codad fara badan aynu ka dubnay, oo dhegaystayaal barnaamijka aad aad ugu daawan doontaan. Dhegaystayaal, sidoo kaleeto barnaamijka waxaanu ku falanqayn doonaa, maadaama la dareemayo dowladda Etoobiya in jahwareer siyaasadeed iyo kacdoon shacab uu soo dhex galay, sideebaa loogu dareemayaa qaybta Soomaalidu ay degan tahay? Dhegaystayaal, sidoo kaleeto waxaynu barnaamijkaasi kusoo bandhigi doonnaa aanu kaga hadli doonnaa horumarkan la buunbuuniye ee loo yaqaano dhulka ay dadku Soomaalidu qaar u isticmaalaan Soomaalida Etoobiya. Ma horumarka ka jira ma mid sax ahaa, mise waa mid saxaafadda keliya ee buunbuuniso, mise waa mid lagu indhasarcaadiyo dadka qurba joogta ee Soomaalida ah? Midda kaleeto, dhegaystayaal, waxaad barnaamijkaasi kaga bogan doontaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, kelmadda loo yaqaano Soomaalida Etoobiya ay gaar ahaan isticmaalaan saxaafadaha afka Soomaaliga ku hadla. Maxaa ka hoosgareeya? Yaa ka dambeeya? Yaa saxaafadaha Soomaaliyeed ku qasba in ay ereygaasi yidhaahdaan, iyadoo laga yaabo inay ugu fududahay Soomaalida Ogaadeenya? Dhegaystayaal, barnaamijkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo waxay ka bogan doontaan. Waxaan idiin daadihin doonaa anigoo ah Maxamed Soomaali, insha Allahu tacaala. Taleefanada lambarkaad kaga soo qaybgeli doontaan, insha Allah, way idiin soo gudbinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sinji waa maguuraane, Soomaalida Etoobiya ma wax suurtagelaya? Salaamullaahi calaykum.